Cabdulla Hiiraan aniga dhegan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal mar oo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal mar oo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen waan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay waa amiir.
Wuxuu gudbiyey xerada Beledoogle ee ciidanka Danab ay degan yihiin, xogtoodii uu gudbiyey, koolbuwaardiyaashoo kala sheegay. Sidoo kale wuxuu gudbiyey xero Nacnac, koolbuwaardiyaasha iyo habka loo kala degan yahay waa gudbiyey, Al-Shabaab uu gudbiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahan waa basaas ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa basaas jaajuus ku dhex jiro ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, asagoo ka warqabo in dhammaan taleefanada ciidamada iyo taleefanada shacabka xataa lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo xog isweydaarsigooda, eedeysanaha iyo horjoogaha argagixisada ee Al-Shabaab waxay samaysteen qaab baaq ah, taasoo is-afgarad gooni ah u ah eedeysanayaasha. Eedeysane Cabdulaahi Hiiraan oo maqana.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadada bisha Maajna ay sii gelayso 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo laga hor imaaday markaasi sii deyntiisa. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay soo saartay war ku aadan guud ahaan sii deynta Cabdi Maxamed Cumar oo markaasi laga sii daayay xabsiga. Fariintan ayaa loo diray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana waxaa qaar ka mid ah xitaa wadamada markaasi reer galbeedku ay tilmaameen in tallaabada uu qaaday Abiy Axmed inay tahay mid khaldan. Guud ahaan waxaan eegi doonaa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga qaar ka mid ah shacabka ku nool oo markaasi iyaguna ka mudaharaaday arrintaasi, iyo weliba in la sii daayo Cabdi Maxamed Cumar oo ay dad badan tilmaameen inay markaasi eedo kala duwan u haystaan oo ku aadan waxyaabo ka dhacay dowladyahanka Soomaalida muddadii uu xilku hayay, islamarkaana ay ku tilmaameen in markaasi uu ahaa nin dictator ah oo dhibaato badan ka geystay dowladyahanka Soomaalida. Waa siday markaasi iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in haddii xitaa dowladda Itoobiya ay sii daysay inay iyagu markaasi ku dayi doonaan in markaasi ay ninka u raacdaan dembiyadii ay uu ka galay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka kala duwan ee ka imanaya magaalada Jigjiga, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda iyo weliba warkaasi kasoo baxay hay'adda Amnesty International ee markaasi ku aadan sii deynta Cabdi Maxamed Cumar iyo siday uga hor imaadeen iyo eedeymaha haatan loo soo jeedinayo, iyo markaasi maxkamadeyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho askari ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ahaa nin markaasi sarkaal ah oo loo haysto dilkii Allaha u naxariistee Jenaraal Tuur oo ka tirsanaa ciidamada Danab, oo markaasi guud ahaan isaguna ku dhintay weerar ay qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Askarigan waxa uu ka tirsanaa ciidamada Danab, waxaana markaasi uu ahaa nin laba xidigla ah oo saraakiisha ugu waaweyn ee ciidankaasi Danab ka tirsan. Ciidanka Danabna waa ciidan ay si gaar ah gacanta ugu hayaan Maraykanka, lana howlgalo oo markaasi ay isla howlgalaan. Ciidankan in sarkaal noocaasi oo kale ah uu markaasi kasoo dhexbaxo oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka ama la shaqeynaya ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in Maraykanka iyo wadamadii markaasi ciidamadaasi ku lug lahaaba oo Maraykanka ugu weynaa inay haatan bilaabeen markaasi shaki weyn oo ku aadan in saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada dabalayaasha ahba in markaasi baaritaan lagula noqdo. Haddii saraakiishii dhowr xidiglayaasha ah ay markaasi ku kaceen inay la shaqeeyaan kooxda Shabaabka, maxay noqon karaan markaasi dabalayaashii? Waxaa markaasi shaki weyn muujiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo weliba guud ahaanba ciidamada la shaqeeya Soomaaliya ee Turkidu ay kamidka yihiin, iyadoo la ogyahay wixii ku dhacay Imaaraadka Carabta oo markaasi ay toogteen ciidan mid ka tirsanaa ama markaasi qof ka tirsanaa ciidamada ku tababaranayay xerada Jenaraal Gordon, markii dambena laga dhigay waardiye markaasi ilaalinayay xeradaasi Jenaraal Gordon. Waa nin laga dhigay waardiye ayaa markaasi laayay guud ahaanba saraakiishii ciidamada Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa maxkamadeynta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo weliba siday u dhacday iyo codadkaad kusoo dhageysateen markaasi qeybta hore ee barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan ku bilownay hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay soo saartay war ku aadan sii deynta Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee dowladyahanka Soomaalida oo maalmo ka hor laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Xabsigan ayaa waxa uu ku jiray markaasi muddo ku dhow 6 sano, waxaana Cabdi Maxamed Cumar la tilmaamay in markaasi uu kusoo baxay cafis uu u fidiyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, xilli lagala tashtay xukuumadda dowladyahanka Soomaalida wax laga weydiiyey sii deynta, islamarkaana uu ogolaaday madaxweynaha dowladyahanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, siday xoguhu tilmaamayeen. Haddaba sii deynta ugu weyn ee markaasi cafiska loogu fidiyey waxay ahayd amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, waana markaasi amar ka yimid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ay u tageen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowladyahanka Soomaalida oo ka codsaday In la soo daayo madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Amarkaasi ayuu kusoo baxay Cabdi Maxamed Cumar. Waxaase haatan soo baxaya markaasi dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayay soo deynta Cabdi Maxamed Cumar, oo hay-adihii caalamigaha ee ay ka mid tahay hay-addaasi xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaad ka hadlay magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen in markaasi deynta Cabdi Maxamed Cumar ay tahay mid markaasi aanan lagu qanacsanayn oo ah mid cadaalad darro weyn lagu sameeyey dadkii dhibaatada ka tabanayay xukuumaddii markaasi uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar. Xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxaa dad badan ay markaasi ku dhaliilayeen ama ay ku eedeynayeen inay geysatay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana markaasi inta ugu badan eedeymaha ay uga imanayeen jeel Ogaadeen, jeelkii lagu magacaabi jiray ee ku yaallay magaaladaasi Jigjiga, iyo sidoo kale magaalada Godeyba oo la tilmaamay in tacadiyo markaasi ka dhana xuquuqda aadanaha inay ka dhaceen jeelashaasi kala duwan, gaar ahaana jeelkii ku yaallay magaalada Jigjiga oo markii dambe albaabada uu isugu dhuftay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dadyo badan oo markaasi dhibanayaal ah ayaana kasoo muuqday guud ahaan warbaahinta oo tilmaamay wixii loo geystay inay ahaayeen wax markaasi ka baxsan xuquuqda aadanaha. Waxaa dadkaasi qaar ka mid ah magaalada Jigjigaha ay kula hadleen warbaahinta, waxaana sheegeen in markaasi deynta Cabdi Maxamed Cumar inay tahay mid markaasi aan loo dulqaadan karinin, iyaguna ay markaasi tallaabo kale qaadi doonaan oo arrintaasi ay kaga jawaabayaan. Haddaba hadalkan kasoo baxay Amnesty International muxuu ka bedeli karayaa xadhigga Cabdi Maxamed Cumar iyo sidoo kale haatan soo deyntiisiiba oo la soo daayay? Haddaba warkaasi kasoo baxay Amnesty International muxuu ka bedeli karayaa soo deynta Cabdi Maxamed Cumar? Mase laga yaabaa in mar kale markaasi dacwad lagu soo ogo oo markaa xabsiga dib loogu celiyo? Waxaa guud ahaan la tilmaamay inay furan tahay markaasi in lagu soo oogi karayo dacwad oo markaasi ay dacwad u qabsan karayaan dadkii markaasi wax ka tabanaya Cabdi Maxamed Cumar oo soo diyaarsan karayo, inkasta oo la tilmaamay in muddo la siiyey dhowr bilood ah inay markaasi soo diiwaan gashadaan cid walba wixii markaasi Cabdi Maxamed Cumar uu u geystay iyo dhibaatada markaasi ay ka tabanayaan inay u gudbiyaan maxkamadaha dalkaasi Itoobiya oo lagu celcelinayay markaasi dhowrkaa sano ee u xirnaa. Ilaa iyo waxaa la tilmaamay inuu xidhnaa 6 sano ku dhawaad, 6daas sanaba maxkamad ayaa ku socotay. Waxaana dadka laga codsanayay markaasi inay soo gudbiyaan guud ahaan markii dowladda Itoobiya ay ka dhamaatay dacwadihii ay kusoo ogtay. Dowladda Itoobiya iyadu waxay u haysatay in markaasi la weeraray ama uu amar diido sameeyey, islamarkaana uu ka hor imaaday dowladdii federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamadii dowladda federaalkana uu la dagaalamay, magaalada Jigjigana uu qallalaase ka sameeyey, islamarkaana qallalaasahaasi uu sababay in kiniisado la weeraro oo dadku markaasi ay weerar ku qaadaan qowmiyadihii kale ee ku sugnaa magaalada Jigjiga. Dowladda Itoobiya arrimahaasi ayay ku haysatay, arrimihiina markaasi guud ahaanba xabsigoodii uu dhamaystay. Intii la iska daba wareejinayay ayaana markaasi dowladda Itoobiya ay xukunkaasi uu ku dhamaystay. Balse eedeymaha kaga imanaya dhanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la doonaya in lasoo dhammaystiro oo markaasi tacadiyadii ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida iyo arrimahaasi looma maxkamadeyn Cabdi Maxamed Cumar, maxkamadna looma soo taagin. Mana jirto meel markaasi dadka dowladdeegaanka Soomaalidu inta markaasi maxkamadda intay tageen markaasi ay eedeymahooda ku oogeen Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duuba, haddaba haatan warkaasi kasoo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay cadaalad darro weyn in markaasi Cabdi Maxamed Cumar laga soo daayo xabsigaasi ku yaalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Haatan waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa, waxaana markaasi uu uga mahadceliyay Abiy Axmed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidaba inay kasii daayaan xabsigaasi uu ku xidhnaa muddada 6da sano ah. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.